Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Ma maqasho weli nin baa jaamic noqon, maqasho?
Jaamacaddu maxay ahayd? Waa jaamacad garan maayo, afartii sanana soomaad dhamaysan.
Afartii sana aabbo waa dhameeyey, waa secondarygii.
Ee shaqo tago ama i raac ama reerka xaggan uga xamaal ama xagga uga xamaal.
Aabbo, waa halkii aabbo baashuu dhimatay ba aabbo, waa halkii u dhimatay ba aabbo.
Waa badeeli, anigu waxba ma haye. Jaamacadda maxaa la doonaya? Waa imse lacagteeda jaamacadda?
Aabbo, waxa weeyaan halkii semesterba wax la bixiyaa sac baa la bixiyaa, sac.
Yaa?
Sac baa la bixiyaa halkii semester.
Malaa xoolahayga socotaa, jaamacad ma socotide dunyada Ilaahay.
Aabbahay, maxaa aabbahay, kaal baroorta aabbo, kaal, kaal aabbaheed.
Anigu waxba ma haye. Bal ma kuu sheegaa? Waqti ma hayo, waan cararayaaye. Eedadaa baan kula hadlayaaye. Bal waa nasiibka hadday kaa bixiso.
Bal eedada Maraykan joogtay.
Oo nambarkeeda halkan ka soo saar, adaa kala garanaya waxaana ama diino. Walaal, nabada iska warran, dhowr jeer baan kusoo garaaco, waad iga qaban weydaye. Maa walaal, hadal badan ma hayo, waxaan doonayaa kii Asad baa i wareeriyey gowdhe.
Haye.
Jaamacadii waxaanan garanayn buu doonayaa, dee waxna uma hayo, xoolihiina baxe.
Oo xaye, bahalihii qoorta dhaadheeraa maxay kaga dhacay? Dinkaaba xool haystay.
Naa kuwii qoorta dheeraa cidlay ku wada baktiyeene.
Oo kuwa geesaha lahaana?
Geese ma jiraane, bere hore kuwaasi raaceen xaabadee.
Haye, annaga lockdown baa nagu dhacay walaalida, ma dhaanay dinkaaba raxta ku tumanaan isna ku soo dega e.
Yaa?
Annagaba lockdown wax la dhahaa nagu dhacay, corona adduunkii kala xidhay.
Naa waxaad ku hadlaysa garan maaye, Soomaali bal igula hadal.
Waxaan kuli walaa xanuuno fidayaa ku dhacay wadankii, annagu waxa ma helno, guryaana lagu kala xidhay ee waxaan islahayn dadkiina iyo dadkii miyiga idinka jooga aad ku degtaan.
Oo dadku
Kuwaasa xoolihii sii haystay iyo bahalihii geesaha lahaaye.
Oo dadku hadduu xanuun ku dhacay, lacagtu ma xanuun baa ku dhacay?
Haa, la iskuma baxayo walaal, caydhina ma jirto, ma shaqaynayso.
Naa bal inanka waxaan kuu sheegaya, inanka wuxuu yidhi jaamacad baan doonayaa.
Haye.
Inanka bal u soo dir jaamacadda, anugu garan maayo shimishtar iyo wax buu sheegaya shimishtar.
Oo muxuu baranayaa inanku?
Inanku wuxuu yidhi waxaan baranayaa, dee isagaa garanaya wuxuu dooranaye.
Haye walaal.
Adigu inanka lacagta usoo diro, nabadgelyo walaal.
Waxba waayi mayno walaal.
Haye walaal.
Abo.
Waryaa.
Haye, inta maxaa ku tiri?
War lacagtii waa laguu soo diray.
Haye.
Waa ta tiri telefoonkiisa kee.
Haye.
Dooradoo jaamacadda deba soo qoraya, soo qoran, waqti ma haye, in yar baan ku sugayaaye.
Aabo, sayla shaqeynta.
Haye, aabo.
Waxaan waa kuwa qeyrka dhaafeen, waa aabo, adu sayla shaqeynta.
Haye, haye, bal horta waa soo dhaqso, jaamacadda soo aanu sii nabadgeliyeyne.
Haye, Haye. Alxamdulilah, mar haddaan jaamacaddii soo qoray ee aabo.
War may soo qortay?
Waa soo qoray jaamacaddii.
Maxaad soo qortay?
Waxa la yidhaahdo jaamacadda Golis baa soo qororta aabo.
Golis.
Soomaad garan.
Waa ta reediyooga ka maqli jiray markii miyiga.
Ah, radio Hargeysa.
Haye.
Waka.
Haye, maxaa soo
Aabbo, waxaan soo qoray waxa la yidhaahdo agriculture and management and natural resource management aabo.
Oo waa maxay waxaad, waa maxay wax?
Dee waa beeraha.
Yaa?
Beeraha.
Beeraha.
Ah.
Waar naga tag birin bire. Intay arlada dadku caalamka iyo dayaxa fuulayaan, ay badaa raacayaan, ay gujiseen, ma beeri dee beerteena soo falo, anaa ku siinaya beertane, soo beerun dooni maysa, waxaad kordhinaysa waa maxay? Waa roob naga tag.
Aabbo, hadda maxaan sameynay? Way adduunyada mana iskaga xararnay odaygii subxaanaadana dhalama.
Saddex saddex inaan kanoo qiiraysan baan anigu imanaya. Haddaba waa kale, maxaa sameeya hooyo? Maxaa kuhela haddaba?
Aabbeega xanaajiya ooyo, gebigayba ooy, erigu ka soo baxaaba waa kelmad.
Miyaan waxbarashadeed sheegaysay dhammaanin?
Waxbarashaa dhamaata ooy. Miyaan marka hore dee hashi markaad iibiseen secondary geliyeyma, imikana secondarygii baan ka baxo, jaamacad baan geliyey, jaamacaddii baan kuhi waa soo qoro waxa la yidhaahdo agriculture and natural resource management baa qaataan kuno beeraha gebigiisuba hooy hooy.
Ina ka garan maaye, adigu waa adiga xanuun iyo magaalada waxu yimiye, iska joogtaan, uu reerkii baan qabanayaa, ninkan anu afgaran maaye.
War
Adiga canaadkaa soo kaxaysatay, maad oday yaro bashbashan noo soo kaxaysato, fiyeersaan ugu kaxeeyo, wantinada soo kaxaysato. Canaadkiisaba hooyo, kelmadba kelmad sideed la joogtaa?
Hooyo Ceeb weeyaan, inaga daa waxaa soo heedhe.
Sideed la joogtaa?
Waxbarasho miyaad wadin?
Ana waxaan samayn kara
Waan tegayaaye.
Waar waxaanu yidhi waan baranayaa, waa maxay horta?
Taa wuxuu leeyahay dhulkii baan qodaya, inagu baanu waxba ka weyn.
Oo waar dhulka maxaa kuu geeyay? Annagiiba wax kalaa yoombadii waxaan kurfarow nagu bislaadeen.
Hooyo, ay hadda waa see wax looga dhaadhiciya dadka? Hooyo, hadda wax ma fahansiiya.
Hee.
Ma maqashay wax la yidhaahdo agriculture? Waxaan aad idinku hooyo isticmaashan waa traditional hooyo, wax technology.
Waar traditional lagu garan mayne, maxaa
Ina kalma jin baa maray. Waar af Soomaali nagula hadal.
Hooyo, waxaan horta odagan.
Bal hadal.
Hooyo, waxa weeya ma garanaysaa? Waxaan imkaad baratan hooyo waa traditional.
Traditional hooyo waa maxay?
Traditional waa wixii hore laga tegay hooyo, waa laga tegay. Waxa weeye iminka hooyo, waxa weeyaan technology cusub oo la kale. Green house-kii baan beerayaa, drip irrigation-kii baan beerayaa.
Buulalkan jaararkeeda ku beertaan.
Waa Anu hooyo haddaan anu hooyo baa ka
Yahay. Anigu waan tegay.
Waar Xasanow.
Ee.
Dee waa adiga arkay jaarkeena, maaragtay kuwan buulalka waaweyn iyo waxaa maad arag waxaan cadcada buulalkaad moodo.
Ama buul baan eega xoolaha
Waa iska daa ha barta, waxaasuu inoo samaynay, inaguna yoombadan waynu iska dhigaynaabe.
Ina mari waaye. Waar iska
Iska daa, waar iska baro hooyo, meel sare ka gaar.
Hooyo, adigu aadhe.
Ee.
Adigu odaygaas iga qabo.
Anaa kaa aduu bal horumar gaadho halkaa qarfaha iga soo
Hooyo, adigu waan gaadhay subag looyo, kabaaga subag baan ku shubaya.
Igu shub hooyo.
Caanaloodii baan ka buuxinaya lugaaga hooyo.
Igu shub.
Maxaa samey hooyo?
Sida bal waranaab.
Aabbo waa fiicanay.
Waar waxaan ku yidhi.
Ee.
Dhigan meeshii dhigan maysid weli.
Jaamacaddii baan wadaa.
Waar mid adeerka ayaan kuu geenayaa, dee anigu sidan kuguma joogi karee.
Haye.
Inaad iyo dhanna ka shaqayso, dhanna wax ka barataan doonayaa.
Aabbo waa fiicanta khayrkii.
Nin baan kuu geenayaa kuwa adeero warshad halkan oo wax xidha haystee.
Haye.
Bal inamar soo cilmigii maad
Waan bartay, waan bartay aabbo, waan bartay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa inaad iska war.
In arwaa caafimaad fiican.
Inaad ma fiican tahay.
War maasha Allah. Ari war adeer. Oo kan makaaga yaraaye.
War waa ninkii curadkii weeyaan.
Asad baa.
War waa Asade.
Ma ninkii libax la magacaaba?
War haayo, bal war.
Asad ma fiican tahay adeer?
Inaad waan wanaagsanahay.
Haye.
Waxaan siinay ka shaxaad tag.
Haye.
Shaxaadka waxaa ka qurux badan qofka adoo wax weydiiye.
Haye.
War bal ninkaa waan kaaga tegayaye.
Haye.
Ee bal shaqa iyo qor ninkaa.
In adeer.
Waa jaamiciye.
Waa sax.
Haye.
Waa la is horan jiray.
Haye.
Soo waxaad garatay ma aha. Dee shaqada mar hadduu aqoon leeyahay waan qoraya anigu.
Haye. Haye.
Marka muxuu soo qaatay?
Adeero, beerahan barta adeer.
Beeraha? Ma beeruhu barta? Ma beeruhu barta?
Cilmigaagu miyaanu beera ahayn?
Cilmigaagu yaa?
Waxa lagu shaqeeyaa adduunyada laga shaqeeyaa miyaanu kuwa beera ahayn?
Waar beerka lagu dhufiga naga kaxoodhado. Anigu adeer meeshu waa ganacsi, ma garatay? Anigu ganacsigii waxaasaan qaabilsanay. Beerahan iyo weligay waxa ma aragba, ma baranba. Soo waxaad garatay maaha. Adaaba sheegaya kaga dar hadduu beeraha bartay. Heedhe, adiga muu kuu shaqeeyo beeraha iyo wax kaaga shaqshaqeeyo hadduu Ilaahay badan kale adoo beeraha waa taqaanaayo. Horta adigu Xasano beeraha ma taqaanaa?
War waa garanayaa beeraha ninka.
Dee soo garan maysid.
War cilmiga ma beerun ba wax kala
Dee yoobiyo majarfadu iibiga kaxee haddaba aniga. Yoobiyo majarfadu iibiyo.
Saaxiib Axmed, ma fiican tahay? Wallahi maasha Allah.
Xaalada ka waran?
Aad baa fiican saaxiib.
Maasha Allah, saaxiib, maxaa ku helay?
Saaxiib, walaa caduun baa igu furan.
Haye.
Xaafadii miyii bay joogtaa.
Haye.
Odagii aabbo oday iska yar ma garanaysaa, iska yar canaada.
Haye.
Meel buu yidhi oo ku shaqo geynayaa. Meeshiina waxaa lagu yidhi beeraha lagama shaqeeyo. Waa saaxiib, talo adduun baa igu furan wallahi.
Adigu jaamacadda maadan dhigan?
Haa.
Dee saaxiib, jaamacaddaada wad. Waxaad kaloo bilowdaa nursing ah, beeraha.
Haye.
Shinnidana xanaanay.
Haye.
Oo qayb shinnida aana beero.
Haye.
Waxbarashadaada halkaa kasii wada saaxiib.
Sax.
Dee maxaa ku hayo?
Saaxiib, anoo jaamacadda ku jiraan shaqaystaa.
Haa, halkaasaad shaqaysanaysaa.
Haye.
Shaqada halkaasaad ka wadaysaa.
Haye.
Waxna waa baranaysaa.
Sax.
Dee saasaan ku yidhi saaxiib.
Oo imika waan shaqaystaa sax.
Haa, halkaa ka bilow saaxiib.
Haye, sax.
Haye saaxiib.
Jiray
Maantoo dhan baan wadnay, halkaaba naga gee.
Ayba foolxumadiisa lama fiirsan karee, fidada barxadda ina fiiniyo fidadaa naga gee.
Maantoo dhan baan iibsanay, bartaaba naga gee.
Marka fiidka la seexdo kuwa soo fididiimow qashin faaray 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 oo farihii ka badadna hor foorarayseene, war miyaad falantiin?
Waryaahe Bulxanow, qayladaad iyo buuqaan ka baraaruga jiifkoo barkintii qaban waaye, maxaad baafinaysaa?
War maxaad baradaydiyo aqalkaygiiyo beydka waxaanaad biirinaysee aad bullacadda moodiyo biirtaada hor keentay basarkaaga xumaa.
Qashin baariyey baariyey oo dhurtay baa haysaanee ordoo biyaha rabiqeeyo
Badweyntaa butaacaysa baalaheeshooda raacsha.
Wallahi waa runta, biyahaan iska raacayna gebigiisa bane raacayna.
Waxaasaa samayseen waaxa.
Waa qashin aanu biyaha raacinay badweynta.
War ka daaya, ka daaya, nin gaboobey baana tala waayeelna waa la qaataa. Adduun way isbedelaayo, berigaan yaryareen baaldi dowladdu keentiyo baabuur u adeega beledkeenu lahaayo, hadduu buuxsamo qaado oo bilaash buuna ahaaye. Qashinkaan lagu beegin, baradiisa la geynin, bilicduu dilayaayo, caafimaadkuu bi'iyaayo. Bulshoy dhowra, bulshoy dhowra, bulshoy dhowra deegaanka.
Waryahay Maxamuud, ililmaanka fayoowa meel adduunyo ka fiican. Waxa meesha ka taagan muuqaal aan ka yar siinaya marka waagu dilaaco. Maayarkii degmadeena maanta loo tegayaaye balwaada midda.
Ina marsha. Calaykum maayar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaa'id maanta halkuu qaban.
Maayarow dhegeyso, maanta waan ku rabnaa.
Maayarow, qashinkaad maalintiisa mardeen xageebuu maraya?
Warorta qolada rabto waa qoloma.
Maayarow dhegeyso, maanta waan ku rabnaa. Ma waxaan u tabcaa masruufkii ilmahaygiiyo marwadeyda dharkeediiyo maraday xidhanayd? Ma waxaan u tabcaa maareyntii qashinkon adduun meel u dhigaa? Maalku qaybsami maaye, maalku qaybsami maaye. Mas-uulkii degmadeediiyo maayarka noo codaynow, maxaad noo taraysaa horta? Waa su'aale.
Bismillah, aad baad u mahadsanta. Waan soo dhaweynaya odayaasha deegaanka iyo caaqilada. Wuxuu ka mid yahay caaqil Bulxan. Mawduuc aad u muhiimo waa Ilaahay maadi iyo maasha Allah. Mawduuc aad muhiimo aan mawduuc aad muhiima, mawduucan ka hadlayo muhiimeedu wadaa macaluusha gaajada iyo maalka yaraaday ma gooba xigi doona. Meel kastoo qashin yaalaan cagaf baa mari doonta, cagaf baa mari doonta. Mugdigii jidadkeennana misbaax baa ifin doona. Marsadaa Berbera badda maanta dhanaana macaan baa xigi doona. Magaalkeennana yaabka waa Maraykan laftiisa iyo maahiyo wey iyo muran baa dhici doona oo dadku way la maqsuudiya maanka taa. Magaalkeennana yaabka waa Maraykan laftiisa iyo maahiyo wey iyo muran baa dhici doona. Maanka taa ka ogaado. Maalmo dhowra warkay hadda waa maalmo yar dhowra warkay.
War ilaa iyo maalintii aanu ku dooranaynay baad nala leedahay baddaan macaanaynaya iyo midkiina soo maraabawna daba socdaayo. War heedhe, maxaynu mid waliba saas unbuu nagaga baxay, saas buu nagaga tegayaa une. Wax allaale waxaanu ka yeelno garan mayno. Mid kastoo yimaada wuxuu odhanayaa baddaa marid ka dhigaya, buuraan rodhaan ka dhigaya, waa isku dhiiqi doontaan. Wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waa balkan baynu eegaynaa sanadka inuu caadi noqdo in kale. Bal waan dhowranaa, beryaan dhowranaa insha Allah.
Maasha Allah. Fiican. Ka waran xafladii maalintii dhaweyd?
Wallahi way shidnay, sister.
Horta aad baad u qurux badnayd, inkastoo dhuubato ma garanay wax kugu dhacay, anigu sidigan xumaaday.
Maalmahan waan xanuunsanayay, wadna xanuun. Alla waa kaa, baleeg baleeg, ilaa rubadda imikaday xanuunaysee.
Bismillah, sheekh halkanaan garanayaa ee Sheekh Garan waa la idhaahdee.
Yaa garan waaya?
Sheekh Garan waa baa la idhaahdaa.
Walle.
Wallahi markaa waa sheekh xoog u fiican. Ilaa gabadhii Maya, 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 shaydaanka iska naar.
Sheekhadaa ka baqay.
Ilaa gabadhii jaarkeena curyaama tahayd markay u tagtay way kacday. Aad buu u fiican yahay.
Walle.
Waa halka yar wuxuu ku yaalaa wareega. Marka waynu tegaynaa, waa sheekh aad u fiican.
Bal waayeyna keen haye.
Anigu intaanay doonay mar hore bogsanay. Allah casa Musa halkaa idhi.
Salaamu calaykum, sheekh.
Calaykum assalaam.
Ma fadhiisana?
Hoosta iga soo gelinaya, halkaa fadhiista.
Xaggan soo caadi maaha.
Fadhiista, fadhiista.
Waan fadhinaa, sheekh.
Maxaan idinka caawinaa?
Sheekh, anigaa xanuunsanaya.
Haye.
Sheekh, rubadaasay xanuunayso, maalmahan baan xanuunsanaya.
Halka iimaanka hoostiisa. Way. Maxaa marka see lagu hayaa?
Wadnahaasay boodbooday.
Ukaadi, ukaadi, joog.
Miyuu sheegsanay?
Wallahi la arkin buu la hadlay.
Oo iyaga soo maa?
Iyadee.
Hay, wata wata.
Markaa sheekh, ayaamahanba waxba ma cuno, ma seexdo, waan xanuunsanayaa dee.
Marka maxaa seexashada kuu diiday?
Xanuunkaasay diiday sheekhooda, taasoo laytaasoo tilmaamay.
Xanuun baa ku haya?
Haa, aad sheekh.
Way, xanuun baa ku haya, waa lagu shaybaanaya imika.
Naasuule hee.
Waa isage, waa isage.
Waa isaga. Joog, joog, mid dabeecad xun baa kugu jiray, romantic kaga baxaysa. Joog.
Saaxiib, waa dawadaada, shaydaanka iska naar.
Naag suicasi sheekhadaabay sii dilay.
Joog. Haa.
Naa walaa meeshan iga kaxeey.
Waa imis? Saddexa ma saddex ku dhan? Haa, waa customer edab daran. Way maxaan ku odhan, dawadaada waanu haynaa.
Waa maxay?
Dawadaada waanu haynaa, waa la helay, Kuuriyada Waqooyi meel dhow laga helay, waa la soo sidaa, waa timid be. Waa imisa?
Mudubta.
Waa labo soo labo maaha. Way waxaad samaynaysaa xanuunkan ilaa imisaad isku aragtay imakoo?
In muddo abuu hayay, laakiin waa maxay sheekh saddexda aad sheegaysaa?
Saddex dawadaadii waa la helay, labo labo waxbaad samaynaysaa.
Waay.
Halkaa waxaa ku jira waa dawo.
Waay.
Waa xaydhii gawaadhida.
Allah.
Waxaad samaynaysaa habeenkii labada markay tahay, labada haddaba labada si wacan ii dhegeyso.
Gaari ma haysta.
Labada joog, horaan kuu sheegay, customer edab daran baa.
Waay.
Maxay ay toolay labadaba sameec, waxaad qaadaysaa xabad baad qaadanaysaa, lugtaa bidix baad ku marmaranaysaa.
Bismillah.
Markaad ku marmarato bahashaasaad marsanaysaa, jawaan baad ku dhex dhacaysaa.
Waay waay.
Saacad baad dhex taagnaanaysaa. Markaad jawaankii aad u soo ekaataan ayaad ka dhex baxaysaa.
Waay waay.
Waa dawada labaad. Ii kaadi.
Labaad.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Qabo dawadaa. Waxaad samaynaysaa 6da subaxnimo markay tahay baad soo qooshan bigeys, soo bigeys bilaa sonkora ayaad soo qaadanaysaa.
Waay.
Dawada waa in shaaha iyo dawadaas isleekaadaan, hadday kala dhinaato lafdhabarta iska waayeysa.
Waay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waay waay.
Iminkana ha.
Sheekh, markaa waa mise intaasi?
U kaadi, annagu ma hadalno. Ha, oo laba soo maaha. Waxaad samaynaysaa, lacagta annagu ma qaadano.
Waay.
Afka hagaajiso. Waxaad samaynaysaa, indhahaad isku qabanaysaa, waa sii jeesanaysaa, waa steedhanaysaa, waxaas ha nagu eeg. Waa laba labaad dhigaysaa, 2000 halkaa dhiga, 2000 oo haa. Socda haddaba, socda, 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 yaan idinku imanay.
Raxiim.
Waaryahay, hor Soomaalidu arsaaqadii waa haysa, cid ay ku amintay laad. Waryaale, wallaahi waa laba yaa, waa laba dumaba. Waxaan samaynayaa dee anuu ma garawaagaan u dhiibay, garawaagaana waa ka dhaaminaya, ushaana iimaankaa kala dhacaya. Ciddii timaadana waa wasalaamu calaykum. Waar iminkana yaa lagu qaban iska.
Aamu hooyo, aamu, aamu. Aabbahaa baa saa kuu galay, aamu. Sala xaguu qabtay? Ilmihii yaraana sakaraad buu u dhimanayaa, isagiina wuu iska meeraysanaya. Sala xaguu ka dhacay?
Haweenkiina waxaa Waarinay abaarka lacag lagu weliide, maxaa dhacay?
dhacday miyaan ku idhaahdaa? Maxaa dhici adiga arkaa ilmihi yaraa suu ooyayo.
Maxaa loo ku weysiinay ilmaha?
Maxaa helo? Caafimaad darraan u malaynayaa baa haysato.
Caafimaad darrada
Suu noqday waad aragtaa, intaad miyaraysatay buu ilmihiisaa noqday.
Habeen kasta miyaanan kuu dhibin lacag?
Maxaad ii dhiibtaa?
Xageed geysaa lacagta?
20,000 baad ii dhiibtaa.
Waa 20,000 miyaan lacag hayn? Ma waraaqada 20,000?
20,000 hadda la siiyaa.
Habeen kasta Lacag baa kuu dhiibaa mise waxaan sameeyaad, waxaan la ismarmariyaad maa marsataa?
Maymaan waa kaa tashanaya, sidan ku joogi maayo meesha.
Hayo carruur.
Bilaa nafaqaa laysa.
Carruurta waad ka cuntaa lacagtaan malanaya.
May, ma cuno, ha ku sheegin. Xataa
Ilmaha yar habeen kasta miyaan lacag ku siinin?
Waxba ima siis, 20,000 ma gadaan.
20,000 qaar baan helinba 20,000.
Aabbahay xataa wuxuu igu dhahaa isaguu bila xaajigiyo, masaa ku idhahdaa bismillah, maxaajigaygu waa deeqsi, saasuu noo bilaabaa ku yidhi.
Dee hadda maxaad carruurtana saa u nafaqeynayda marka ilmahaagay ka muuqanaysaa lacagta gelinaysaa.
Maya, carruurtaadaa saa u galay, haddaad ila daryeeli lahayd wuxuu waa dee gacmo wada jir wax ku gooyaan baa la odhan jiray, soo ma ogin?
Oo daryeelka ma lacag baan waan kaa hagraday, waxaan ayaga waan ku dhiibaabe tagala xataa adaan kaa jeclay be.
Adaan kuu badiyaa
Waxaan 20 ahayn aniga iima dhibtide.
Bismillah, jooga jooga. Maxaa idinku dhacay, walaal?
Walaal, dee odayga bay igu kululaaday oo carruurtiina nafaqadarra iga laynaysaa.
Ilmaha uu ooyay.
Ilaahay baa noo kaa soo diray.
Maxaa ku dhacay ilmaha?
Wallaahi waa ilmood aragtaa suu gariirayo dee.
May walaal, ilmaha inaad isku dul dagaashaan maaha, keliya waxay u baahan tahay inaad dhageysaan xarunta caafimaadka.
Waa geeyaa, buskuldhiiqun bay iga soo dhirgay. Buskuldhiiq muxuu tarayaa ilmaha?
Bes haddaba iska daaya, maxay ahayd muranka? Waxaan ahay
Aamu, aamu hooyo, aamu. Sacsicii ku dhalay weeyaan waxaas ya.
Shaqaale ka mid ah xarunta caafimaadka ee Golis. Markaa waan idinka saacidayaa inaan ilmihiina aan idin daweyno insha Allah. Markaa noo imaada.
Xaggaanu idinku nimaadna dana tilmaan ila iska socon mayne, dad iska magaalada soo galayna waa nahay.
Anigay soo raaca.
Ya hay imaadaan ku raacna.
Xaggee tegaysaa dee?
Xanaanadii soo talaynoo tilmaam dawe.
Xanaanada maxay?
Daweeyaa soo baxay.
Ataa baa lagu soco, shaqa la sugaysa.
Dhaliishii badneed hadda way iga ba'aysaa.
Shaqay sugaysaa, anu shaqay sugaysa baan ku
May, shaqa ma jirto maanta, xanaanadaynu ka shaqaynaynaa iyo cunuga.
Xanaanada ma shaqadayda?
War maya, cunugan de kan meelaynu ka wada shaqayn.
Laakiin ama kan haya adoo dumarka, xagga dumarkaa ku wanaagsan.
Marka hore kan innagaa ka wada shaqayn.
Kaale horta bakaale haye, xagga dumarkaa ku wanaagsan carruurta iyo waxane anu shaqadii baan tegaya, aniga ila soo hadal.
Maya, maya, eg dumarka.
Dhaweynahagaan qabaa anigu.
Dumarka meesha imanaya xaajiyadoodii baa la socda, hay dhabar jabin dawaa ku sida xaaji.
May, may, may.
Maya, dee dhiigga ka galgalo waa ku sidee.
Ku raaci maayo, waxa walaa dhiig baan ka geliyay, walaa wax kala sheegaysa baan ku raaci maayo.
Xataa inagoo ishayna maarag cunugeena soo.
Dee haye, dad baan la bilamay ma.
Maya, ha ilmaha eeg, ilmaha miyaa dhalin anigu laftirkayga.
Dee haddaan dhalay ilmaha, ilaan ilmaha minister ma weeye lamaha.
Waa caadi la waa nala soo dhaweynayaa, adiguna minyaradii baa kuwaash waa ku ogahay.
Xaggeed geynaysaa? Mar walba too dambaysun baa wacana.
Anigoo saa joog iyo jahara wula waad iga tagtay.
Niyo horta shaqaalahan iminka waad ka yaabasaa. Dadkii hore dad wanaagsan bay haayeen, hore usoo dhaqsada. Shaqaalahan aan hore u imanaynin maxay ahaayeen? Dad bay mas-uul ka yihiin layne. Bal aan iska sugun, kolley way iman doonaan insha Allah.
Waana la soo diraye. Bismillaahi raxmaan. Meesha waa laygaga soo horeeyey, catuuntii baa fadhiyeen. Bismillaah. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaa? Qayrka caruurihii sida loo wado. Haa walaal, ma wanaagsan tahay?
Walaal, waa wanaagsan, idinku ma wanaagsan tihiin?
Alxamdulillah. Ma markii meesha kuugu horreysayba?
Maya, anuu mar kasta waan ku xidhanahay.
Haa sax, anaa la hadhay. Haye, cunuganaad waday?
Haa, cunugan baan waday.
Sax, maasha Allah, wuu qurux badan yahay.
Haye, isha ka jeedii balo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haa, soo maaha. Abakaygu waa iska maaragtay waayaha iyo wixii guurguurkii burcaanu ka soo guurayo iska sidaa.
Midda kale waxaan aad wadataa ilmaba uma ekee, waan yaabanaa goorahan oo dhane. Maxaa qaldan?
Waa u egyahay, waa u egyahay. Dee waa iska waxaan waa heredity baa la yidhaahdaa.
Maxaa sidan kaaga galay ilmaha markaa?
Iyadaa gabtay, iyadaa.
Waa odayguna maaragtay waa in markii aan dee aan caruuro badan iyo waxaa dhaldhalay baana siribu kaa tashtay caruur naa kale iyo waxbuu guursaday.
Oo sida baabad u qurux badan tahay, quruxdaada miyuuna arkay ninku?
Dee raggu miyaa taqaana? Waa gabadhe miyaa gabadh quruxdeeda iyo ma
Ili quruxda ka muuqata maa taqaanaa? Waa tii ilmadeega may kaa bay siisatay.
Ilmaheega waaban ka yaabay, nashqaduu u egyahaye iyo iyadu saw eegtahay ismaba laba.
Dee maya, anigu waxaan isla xaajiga iska dhisay, cunugina intii baan ilaaway, aan isla iska giiji meesha.
Laa ilaaha illa Allah, walaa ciyaalka u roonow, ciyaalka u roonow.
Aniga kana mid kale i gejisane. Eeg.
Waxba kuma gijisnee. Marka waa calaaya xal iminka dhakhtaradii baanu sugaynaa, adiguna iga daajaamto.
Dee aduu haaya ilmaha sida taaban ka yaabay.
Maya, ma cunug
iyo sida aduu qurux badan tahay.
Ma waxaan waa dhalashay farxumada xaggaas weeyaan heerkoodii.
Anigu ilmaha watiya anigu.
Gabadha, walaal, wax kuu sheegaa.
Anigu ilmaha watiya anigu labada Tuuti baa noo saasan u qurux badan nahay.
Ma kuu sheeg. Waxay doontaan wax kuu sheegaa. Salaamu calaykum horta bas, salaamu calaykum.
War labadii nima buuq baa tineeta.
Horta buuq, horta inaan horta wax kuu sheegaa, inaan wax kuu sheegaa. Horta bay gabadha anaa kuu sheegay, horta gabadha isug inaan ilaa tii saddexaad keeno.
Waryahay, war
Ilaa tii saddexaad keeno, ilaa tii saddexaad keeno, ilmaha yar naaxi maayo waan maynaya.
Xaaja aamu, xaaja.
Saddexaad marka keeno baad hagaagaya waan maynaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Kaale, kaale, baadu xagga soo istaag. Ma dhaqtaro cusub baad idin kala keenay?
Haa walaalo.
Mise bartikaal baad ku joogtaa meesha?
Maya, maya, dhakhtaro cusub baana.
Dhakhtaradan imika xilligan joogaan uu fahmi maayo, dhakhtaro wanaagsan baa xaan ka shaqayn jiray.
Naga raaliho walaalo, waa maalintii noogu
May, may, anuu raaliya waxaa ma yeelo, anuu gabadh lacag leeyaanahay. Waxaan jecelahay in ilmahayga markaan soo imaadaba saa la igu daweeyo.
Haa, waan ogahay walaalo, laakiin waa raaliho baan ku leenahay.
May, may, raalli ma yeele ba horta.
Acuudu billah, hadda yarta xataa eegi maysaan, ma catadanaad noogu iman lahday walaal, waad soo habsaantay dee.
Walaalo, adigaaba kuu shaqaynaya.
Waa xaajigina guriga igu kululeeyey, badan ma soo raag saaka xataa carruurta cunto ma soo Acuudu billah, acuudu billah.
Dhegayso, dhegayso walaalo. Xaq ma lihid inaad adigu igu qaylisid.
No, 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 anigu kumaba jiro.
Buuqii gurigaaga walaala.
Dumarka islaameed nabadgeeda, dumarka islaameed lacag kuma lihiin.
Ee walaalo, adigu ku shaqaynana ha qaylina.
Noo daweeyo.
Buuqii gurigiina ma aha meeshu, waa xarun caafimaad, idinkaa laydin shaqaynaya. Markaa walaalo, isdejiya.
Maxaanu isdejinaa? Ninkii waa nagu kululaaday. Caafimaad, xarunta caafimaadka xataa nala dadaali mise nalaba shaqaynba maayaan.
Walaalay, dhegayso, dadku waa yaaban yihiin meesha joogay.
Maxay la yaabayn?
Intay dhakhtarada ku imanaysa meesha fadhi.
Oo walaal, dadku maxay la yaabanaa? Dadka maxay ka khuseeyaan?
Dee naagtan kuula qaylada badan la ilmahan caatadaana sidati waa maxay baa laleeyahay.
Maya, maya walaa, ilmu caato maahe, waa ilmo masayr dilay oo masayr kusoo dhashay. Maaha, maaha wax kale.
Waa sax, waa sax, waa sax. Sug haddaba, maad iga horrey walaal? Walaal, adiga dayaro ilmo yaro xanuunsanaya sita iga horree.
Naada yarna ma nihine, waa iska masayrkeen.
Walaalo.
Ama hooya.
Ii sheeg magacaaga, ii sheeg.
Magacaygu Xalwa Shankaroon baa lay dhahaa. Hooyaasaa i odhan jirtay waagaan yaraadee.
Haye walaalo, waxaad ii sheegtaa ilmuhu suu xanuunsanayaa?
Ilmuhu ma ilmuhu waa qurux badan yahay, waa iska markuu ma garanaysaa hadday dhagayso haaye, anaa ila danyarti baa.
Walaalo, horaan kuugu sheegay, meesha gurigaagi maaha, odaygaaga isku haysateen.
Xaaladda ilmaha ma kaaga warramay? Bal dhagayso horta laba
Si rabaa idinku jirto walaalo, iigu hadal.
Waa kuula hadlay, bal horta dhagayso, ilmaha ma kaaga warramay xaalkiisa, axwaalihiisa? Dee bal backgroundkiisan kaaga sheekaynayaa.
Haa, hooyo wax garanaysaa tayo background hadaad garanaysid.
Anigu alla bismillah, haa de waa garanaya, hablaha jaarka wax barta marmar ba'da ayaa ka maqlaaye. Waxaan ku idhi ilmaha yar maxaa markuu soo dhashay horta, wallaahi waa markuu xaajigu dee lam yaraystay bahel meelaan marayo xataa inaan uur leeya isma ogey. Ilmihii hoos markaan dee uurka ku siday dee hoos ilmaha caloosha malaa kusoo dayacmay baan u malaynaya. Dusha de hadduu caadi ahaan lahaa waa daryeeli lahaa, waa caloosha dayaci, haddaba waa dhayayaa, waa anigaa dee dhakhtarka u imiye. Dhagayso marka.
Walaalo, haddaba waxaad samaysaa, sheekadaadu way dheertay kowdhe, aniguna nursing baan ahay laba dhe.
Haa walaalo.
Marka odaygaa furniinkaaga iyo waxaaga iyo miyeerahaaga waxaad uga sheekeyn kartaa dhakhtarkee.
Isaga igu wacaan, anigu dee waa iska aamuslahay, gabdhu waxaa caloosha ku haystaan baa la yidhi.
Haye, waa waraaqdaa qaado, waxaad samaynaysaa dhakhtaradaad u tegaysaa.
Gabadhaas halkaa fadhidaa. Walaal, iga dhaqso, carruurtii dhammaanta xataa ma soo quracsiine.
Walaal, makuu shaqaynaa? Walaal, makuu shaqaynaa mise waxaad doonaysaa inaan
Maya, maya walaal, ii shaqee dee la danta meesha uu idiin dhammeeno.
Ilmaha yar ii dhibaan ku eega.
Aayar u qaba, aayar u qaba, dadka iga tusin meesha ila waa cadow baa fadhiya, naagaan shaqey dhexda ma dhici kartaa yaa.
Ii dhiib walaal, ilmaha yaraan kuu tijaabiyo.
Hoosta walaal maad qabad ila waad aragtay inuu isu yahay, waa licaaye gabadha joof iyo joorada li cunuga sidatee.
Adaa carruurtaada dayacay walaali, fadhi aayar.
Xas waa isaga, laakiin waa ka tashanaya rag dambe anaa ka daranba, nin dambe miyaan daba ordayaa? Bismillah, hadda laga bilaabo carruurtada xanaanaynaya.
Walaal, ilmahaagu malnutrition baa haya, marka ilmahaagu
Maala xoogaa ayeeya dibadda jirto, waa noo soo dirtaa kisto kisto.
May, may walaal, malnutrition baa haya ilmahaaga.
Muxuu ah, ma cunto la siinayaa?
May walaalo, may, cunto la siinay maaha, ilmahaaga malnutrition baa haya, kaalkaalisada kugu yeedhaya.
Adigu qurbahaad ka timi sidaad u nuuray waa ku arkaaya, bismillah.
Walaal, waxaan arkay waddankeenu inuu jirto nafaqadaro inay hayso.
Carabiya inta carabiya carab inta soomaal wallah.
May walaal.
Waa aqaanaa kaane.
Walaal, Soomaalideena ina anagu baynu nahnay waddankeenu dibadda wax kusoo baranay.
Doctora, gabadhan waxaad moodaa waxoogaa inay yaro kulushahay, marka anigaa u jaraxaya.
Ay u sheeg malnutrition wuxuu yahay, u sheeg saynu ugu qabano.
Walaalo, ilmahaaga waxaa ku tiri doctooradu, waxay ku tiri malnutrition baa haya.
Maal da walaal, xoogaa waa leenahay, awoowahayna nooga dhimi geeliyo waxa maalkaay waa haynaa.
May, waxoogaa i dhegeysa, haddaad doonaysa ilmahaaga in lagu cilaashiyo, fudeedka iska daa.
Hayo walaal.
Fudeedku waa waxa ilmahaaga saa ka dhigan malaynayaa.
Maya, waa ilmaha ka daayo, bismillah.
Waxaad samaynaysaa, waxay ku tiri doctooraddu malnutrition baa haya.
Dee ii macnee waxaa ileen gabadhi baan ahay, waad i arkaysaane.
Micnaha nafaqa daro ayaa haysa.
Ma imika nafaqa darra ma haysa, waa masayre, waa laga daweeyaa kaale.
Ma nafaqa dara haysa?
Walaal, ilmahaaga diet nooceeyaad siisaa?
Dharka.
Diet nooceeyaad ilmahaaga siisaa?
Waxay ku tiri walaalo.
Mar waxaan u xidhaa garan yar iyo
May, dhar maaha xaajiyo, dhar maaha, diet bay ku tiri. Micnaha waxay ku tiri cunto nooceeyaad siisaa? Cunto isku dheelitiran maad siisaa?
Cuntada bariis iyo baasto, bismillah, kuwaas arafkiiyo dabada waa kaga guraay.
Walaal, ilmaha yar intee Benteen ma siisaa? Benteen ma siisaa ilmahaaga? Ma u dhamaystiraa?
Waa garanaya, xanaanooyinka ku maqlay. Haa, waa siiyaayo, wuxuu qaatay kii malaariyada uun iyo markuu soo dhashay maxaa horta lo odhan jiray? Ii micneedaa.
Uma dhamaystirin ilmaha yar, soo maaha? Talaalkiisii oo dhan uma dhamaystirin, walaal?
May, ma dhamaystirin. Dama gabadh masiirsanba tallaalo iyo haleelis waa intay isqurxinayso, dheeh iyo dhabanka dhalaalinayso, carruurtii baa ilowday. Waxaas waa ragga miyaan mar dambe, laakiin anigaa ka tashtay, maanta igu dambaysa.
Walaal, haddaba mid aan kuu sheego. Anagu markaan hooyada ay xanaanadu timaado, saddex shay baan ayaanu u qabanaa. Kow, hooyada waan miisaanaa, waxaan qaadnaa ilmaha yarna waan miisaanaa. Marka ilmaha yar haddoon aragno inuu malnutrition yahay, waxaanu siinaa saddexdaa buskud eed arkaysid ayaan ilmaha yar siinaa. Sidoo kale hooyada waxaanu siinaa miisaankan, hooyada miisaankayga waanu saarnaa oo waanu miisaanaa, ilmaha yar waanu miisaanaa. Labadoodaba waan eegnaa, anagoo eegayna caafimaadkooga inaan la socono, aan doonayna in caafimaadkooda la socono. Hooyadu laba mar bay qaadataa boorashka aynu siinaa. Mar waa markay tahay 5ta bilood ay ku jirto ayaa la siiyaa, marna waxaa la siiyaa markay 40ka ay ka baxdo. Labadaa jeer baan hooyada siiyaa.
USAID ba waa wanaagsan yahay, waa layga warramay, beri baan kii u geli jiray haa.
Walaal, ilmahaagu wuxuu soo galay severe malnutrition oo nafaqadarada tii ugu dambeysay.
Safiir, wallahi intaan de uurka ku jira wax safara lama gelin. Hee.
May hooyo, waa buskud weeyaan kani. Buskudkaasaad ilmaha yar siinaysaa, qaabkood u siinaysaa. Haddaad helisid biyaha moongaraysa, haddaad helaysid waa siinaysaa, haddii kalena
Ama yar dhalaalinaya markaa isku diqoosh haye.
Haddii kalena hooyo biyaad u karkarinaysaa, kadib markay qaboobaan ayaad ugu qooshaysaa oo siinaysaa.
Haye, bal haye.
Saddexdaba anagoo ku siinaynaa intaaba hooyo waad cunaysaa oo waad siinaysaa.
Daryeelkiisa haddeer ii daran, dhalaal dambe miyaan karayaa? Anaa waalan, cunuga iyo isku diiqiisa u shaqadaa igu daa.
Haddaba waxaan kusoo yaro koobaya faa'iidooyinka ay leedahay hooyada marka naas nuujinta siiso ilmaha yar. Waxa weeyaan, kow, haddaad ilmahaaga 6da bilood aad u dhamaystirtid naaskiisa.
Naaska.
Aad u dhamaystirtid.
Naaska walla wallahi waxaa la hadhayba malaa waa naaskaas. Anu naasba ma siin karin, sidii baan u hayay.
May hooyo.
Carruurtaan uga
Faa'iidadiisa aan kuu sheegno naas nuujinta hooyada meega. Kow, ilmaha yar marka hooyadu ay siiso ay 1 hour markuu ilmaha yar uu dhasho ay ilmaha yar naaska ay siiso, ilmaha yar waxaa waa talaalkiisa koowaad oo ilmaha yar wuxuu ka helayaa protein ka helayaa, si fiican buu ilmaha yar u koraya. Marka hooyo markuu 6da bilood uu ilmaha yar dhammaystirto, waa inaad siisid, waa inaad cuntooyin aad ugu dhex dirtid.
Maagii qayrkee baa fadhiya. Allah, haye walaal, waad mahadsan tahay. Bisku dhiiqana waa siinayaa, hadhow waa la ogaanayaa. Maca salaama.
Haye walaal, waa mahadsan.
Bal adna xaajigii baa raagayaan qaraaco.
Noo soo qaadayna keen.
Hayeyna kan digtoorada u tagnaa dabe.
Xisaabinayna kici ma jirte.
Maya, kaale digtoorada u galle bale. Daaistii baa joogtee.
Ilmaheena caafimaadkiisu waa okay, digtooradda.
Waa okay, haddaba in la ogaado way fiican tahay, balkaale.
Salaamu calaykum, digtoorayso.
Calaykum asalaam.
Soo lama fiicna?
Maasha Allah.
Nimca Ilaahay, maxaa la sheegay?
Khayr weeye.
Nimca Ilaahay. Ilmahaneed inoo eegi lahayd caafimaadkiisa, inoo yar cabiri lahayd. Waan ku ogaa caafimaadka, intaaba isagaan u xiiqsanaya.
Haye, suu xanuunsanaya ilmo? Ilmo qurux badan buu u eegyahay be.
Wuu muuqay, islaantunbaa laga siiyey, wuu bukaayo, asxaabteedunbaa wax ugu sheekaynaysa. Naabaludhib ha lagu eege.
Intay eegayso doctooraddu, ii sheega ilmaha magacaaga, ii sheeg.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Miski Maxamed.
Hooyada fiican waxaa lagu gartaa ilmaheega markii saa ay u siiso.
Haya, ilmaha yar aayaro Labada qamcoodba ku qabo.
San tahay walaal. Haye walaala, soo bax.
Halkaasay ruwaayadihii ugu dhammaadeen. Waa sessionkii koowaad. Waxaynu geli doonaa, insha Allah, qaybta labaad.
Karti majaajilay soo dhigeen, acting bay soo dhigeen, adigu wax kasta oo maalinka maanta dhammaanteen society-gana ku noole Somaliland ay u baahantay bay soo bandhigeen. Dalkan wuxuu u baahan yahay idinka ayaa u ah dadkii hore u wadi lahaa, dib u dhisi lahaa, amba ha noqoto engineeringkii, amba ha noqoto biriishyadii aad soo bandhigteen, amba ha noqoto the future building, buildingka mustaqbalka ee jaamacaddan yeelan doonta sidaa quruxda badan aa usoo dhigteen, amba ha noqoto food security, xaggii cuntadii iyo beerihii, amba ha noqoto electric, amba all types of engineering. Waxaan ku jiray live, nin jooga qurbaha oo nin ajnabi ah ayaa wuxuu yidhi, "Wow," oo fikradana ah wireless light, lightkoo wireless oonad waayarada u baahnayn, very amazing buu yidhi. Waxa weeyaan waa waxyaalo cusub ay keeneen, amba biyaha dalka laga soo saarayo. Marka aad iyo aad bay haddaan guddoomiyihiinii ahay anigii faraxti gelinaysaa inaad at least aynu wax ka qabanay amba aynu contribution ku samaynay dib u dhiska dalkan oonu dhammaanteen mas-uul ka nahay. Waxaan also samaynay extra curriculum activity, ciyaaraynu samaynay, and it's only fitting inuu wasiirka ciyaaruhuna uu joogo oo resultkii ambaba natiijadii halkan laga sheegi doono. Marka aad iyo aad baan idiin ammaanaya, aad iyo aad baad jaamacadda maqaamkeedii kor ugu qaadeen, aadna waxaan ugu kalsoonahay inaad dalkan wax weyn futureka u qaban doontaan.
Dowlad ahaan, dowladdan madaxweynaha iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaa naga go-an koruqaadka isboortiga. Jaamacaddana aad baan u tahniyadeynayaa maadaama ay sportiskii qabatay oo ku soo dartay. Nalagana baryi maayo inaanu ka soo qayb galno, waayo siyaasadda madaxweynaha sidaa ku dhisan, mid walba inaanu tagno. Jaamacado horena waanu soo aragnay. Insha Allah waa wax inoogu soo biiraya. Marka waxaynu doonaynaa inaynu weliba horumar sii samayno jaamacadaha oo dhami. Iminka jaamacadda gudaheedunbaa ciyaartay ee jaamacadaha oo dhami aynu u qabanno wareegoodii ay wada ciyaarayeen. Haddii alla yidhaahdo, waa waddadaynu kusii soconnay ilaa intermediate ilaa elementary inaynu meel walba sports ka dhigno. Dee annagoonu idinka yaran nasiib badnayno, garoomaduna cidhiiri ma ahayn, dhulkuna waa bannaanaa oo meel walba waan iskaga ciyaari karaynay. Haddana ciyaarahan fudud oo kale, volleyballsha iyo basket iyo inta badan iskuullada way ka dhisnaan jireen, iyo ciyaaro kaloo fudud oo la ciyaaro. Waxaanay ka mid tahay waxaa dhisa jidhka ardayga. Fahmadiinuna waa sii koraysaa. Waa inaa heshaan time aad jidhkiina kala bixisaan. Insha Allah dee guul baynu rajaynaynaa. Kii laga guulaystay iyo kii guulaystayba guul baanu u rajaynaynaa.
Toos imika waxaa lagu wareejinayaa xafladdeena qaybtii labaad baynu gelaynaa jaisooyinka, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee jaamacadda, Isxaaq Maxamed Cakuush.
Jaamacadda ardayda dhigata oo dhani waa wada guulaysteen, waa wada dadaaleen. Nimanun baynu xusi doonaa. Waxaan ugu horreysiinayaa oon ku bilaabayaa tartanka oon codsanayaa kuliyad. Waxaan lix qaybood buu tartankeenu ka koobnaa, lixdaba guulahu kala duduwan baa ka dhacay. Marka kuliyad kuliyad baan u sheegi doonaa. Waxaan ugu horeynayaa, haddii Ilaahay noo ogolaa subxaana wa tacaala, tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee jaamacaddu qabatay. Tartanka Qur-aanka shanta kuliyadood ay jaamacaddu ka kooban tahay, lixda iskuul ay jaamacaddu ka kooban tahay ayuu ka dhexeeyey. Kuliyadda ku guulaysatay waxay noqotay ee tartankaa heshay kuliyadda la yidhaahdo MS Eco ayaa tartankaa heshay oo ku guulaysatay, iyadaa qaadatay. Ardaygii ku guulaystayna waxaan ka codsanayaa in sacabka loo tumo. Saddex baa la guddoonsiinayaa, mid kuliyaddaa leh, labana ardaygaa leh. Ardaygaa waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa. Wasiirkii baa guddoonsiiyey, sawiradii waa laga qaatay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa socday tartankii suugaanta iyo gabayada. Tartankaa suugaanka iyo gabayada waxaa ku guulaystay departmentka ama School of Engineering. Shahaadana isagaa leh, laba isagaa leh, midna kuliyaddaa leh.
Ardaygaana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tartan qurux badan bay ku guulaysteen, Allah ka abaalmariyo. Carwadii oo iyadana ardaydu dadaal badan sameeyeen, in badan in badan ay dadaaleen, kharash badan galeen, dadaal badan sameeyeen, waynu kala magacaabaynaa une waxba may isdhaamin ardaydaasi. Marka carwadaana waxaa ku guulaystay, carwada markaa waxaa ku guulaystay kulliyadda Agrovet ayaa carwadaa helay. Waxaan guddoonsiin doonaa deankoogii, Doctor Xabeeb ayaa u guddoomi doona. Ardayda School of Agrovet ayaa tartankaa ku guulaystay carwada waxay soo bandhigeen awgeed. Iyadana waxaa jirtay, waxaa arday projects sameeyey baa jirtay oo iyadana xalay presentations badan sameeyey. Iyaga laftoodu dadaal aad u badan bay galeen, way dadaaleen ardaydaasu, shaqo badan bay qabteen. Presentationska departmentkii ku guulaysatay waxay noqotay, iyagu schools may hayne, by department baa projectyada loogu tartamayey. Projectkii ugu wanaagsanaa ee qoladii panelka ay soo saareen waxaa ku guulaysatay tiimkii electricalka ayaa helay. Dhammaan ardaydii ka qayb gashay waa soo istaagayaan electricalka si shahaadooyinkooga loo guddoonsiiyo. Soo yaro dheereeya, deankoogiina ha soo horkaco. Aad baynu ugu sacabtumaynaa projectiska wanaagsan ay keeneen, waanu hambalyeynaynaa ardayda. Sideed qof bay haayeen ardaydaasi. Ardaydaasi dadaal badan bay sameeyeen, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ugu horeynaya Yacquub Maxamed me Yacquub Maxamed, Yacquub Maxamed, Sande Jaamac, Sande Jaamac, Salmaan Sahal, Salmaan Sahal, Ramadaan Maxamed, Ramadaan Maxamed, Muune Cabdiraxmaan, Cali Axmed Yaasiin, Ayaan Yuusuf Maxamed, Yaasiin Ibraahim Xasan. Ardaydaasi dadaal badan bay sameeyeen, wax badan bay qabteen, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, waa mahadsantihiin. Tiimkii waxaan doonayaa ICT-ga, tiimkii halkaa ka soo galaan, ha la soo dhoweeyo. Guul wanaagsan bay keeneen, sacab wanaagsan bay sameeyeen, dadaal badan bay sameeyeen. Koobkii ICT-ga ee jaamacadda iyadaa looga dambaynayaa wixii kubada. Aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u hambalyeynaynaa.